Ninkaasna waxaan leeyahay Farxiyo Fiska dhibaatadii u geystay iyo dulmigii uu geystay ha laga jaro. Anigu wiilkaa camal gaar uma ataagaya, laakiin Faarax Luga Baasto dhan oo gabadh islaameed oo dila oo dulmiye oo xaaskiisa ah oo marwadiisa ah oo guriga u joogto oo ooridiisa ahayd ha laga jaro oo meel ha laga saaro. Haddana maanta alxamdulilah waxayba joogaanba meel hore maray oo de wadan bay joogaan, Nairobi bay joogaan. Xaqeedana gabadhaas way helaysaa, xaquuqdeedana way helaysaa.
Wiilkii qabay, dee labada qof hadday isqabtana waa isdiriri karaan, waa isku xumaan karaan, waa isfuri karaan, waa isdharbaaxi karaan. Dumar iyo rag baa leeyahay, ilka iyo carab baa isugu dhowa, way isqabtaan. Marka anigu filim mayo wiilka in la caayo, qoladiisa la caayo, qabiilkiisa la caayo, qoyskiisa la caayo. Gabadhana ma habboona inuu dilo. Waagii hore hal dharbaaxo gabar lagu dhuftaa boqolaal nin ay ku dhiman jidhay. Marka dee wixii waa nabaad guureen, adduunyo magac baa ka hara, balse adduun wasakhaynu maanta joognaa oo dee macaankii ka dhammaaday. Aad baan uga xumahay gabadhaas dhibaatada gaadhay, oo weliba dalkeedii intay ka tagtay ay kulahayd dukumentiga ay tagtay, ninkeedii ay u tagtay. Gabdhaha halkan ku jira iyo kuwa maqli doona 180 iyo something baa ku jira. Gabdhaha waxaan ugu baaqayaa, nimanka Afrika kasoo gursataan ballanqaadka caatada ah ka daayay oo ina u fulin karin. Yurub waa soo xumaatay, America waa soo xumaatay, Australia waa nothing. Ha dhihinina waa ina soo gelinayaa. Asaga waxaad ku tidhaahdaan bartaad joogtid igu maamul, waa kuu soo guurayaa. Advicekaygaas caawa qaata. Kii aan ku maxaan kuu sheegaa aan ku kaafin karinin, dee good lucky dheh. Please, waa ku baryaa, ballanqaadka caatada ah daaya, xoolihiinana ha siinina. Gabar qaymo waxay ku leedahay in ayado ay wax ka qaadato ninka galmuudka. Brothers, guys, waad necabtiin ereyga inaan maanta aan meeshan ka dhaho gabdhaha murwooyin iyo mudanooyinba halkaan inaan uga sheego. They don't like, I know, laakiin waa u sheegayaa, waa ka weynahay gabdhaha. Advice baan siinayaa: wixiinana haysta, ninnimana hayna kugu fallaado. Labada afba asagaa looga baahan yahay inuu inay buuxiyo. You guys, waxa la kala xishoonaya malaha, mana soo dhoofin kardhaan. Even haddaa soo dhoofisaana, ka qaata qarashkii uu kusoo geli lahaa. Anigu taasaan taagana. Haddaa caruur dhashay, wixiina isku celceshada, waxaad dan moodeen ku socda. Laakiin haddaa ay dhoofin weyda ku garaacaya de way easy. Maya, maya, maya. Gabdhaha dhaqaaleeya oo ka xishooda. Waa inay dhaleen, waa dhasheen, waa inay la dhasheen, waa habaryar, waa eedo. You guys, waad maqlaysaan, waa inaad si fiican ii maqashaan. Gabdhaha ama si fiican u dhaqda ama faraha ka qaada. Dilidna wallaahi oo bilaahi oo tullaah, ninkii gabar dilay in la toogto ku fiican yahay completely. Taasaan qabaa anigu. Wejiga gabdhaha halaynina oo ilkaha ka tuurinina oo gabdhaha ixtiraama. Na adiguna ninkaaga respectise fuula ka daa ballanqaadka beenta ah. Ma ku gelin kara dhe abowe, ma i rabtaa? You want me or what? Haddaa i jeceshahay, bartaa joogta igu dhaq ama meel i degso.
Horta marka koowaad waxaan Allah uga baryayaa inuu u boogadhayo gabadheennii fanaanadii qiimaha badnayd Farxiyo Fiska, gabadheennii boqoradda codka. Dhibaatada gaadhay, dilka loo geystay aad buu ii saamiyey xaqiiqatan, waana ka xuma. Allah caafiyaan leeyahay walaasheen iyo dhammaan bulshada kale oo Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka tabanaya. Taa marka laga yimaado, horta balaayo aadan doonan kuma soo doonato. Qofku asaga inagu balaayada cagaheen inaga ku raadsano. Walaasheen ayadoo fanaanadii qaranka ah ku faano, ayadaa cagaheeda waxay ku raadsatay balaayo. Balaayo marka meel fadhiya haddaa isku soo toosiso soo ku cuni mayso. Marka wiilkaa yarka ah oo wiilkeeda Yacquub Farxiyo wiil caruur weyn baa u joogta, Allah u daayo una barakeeyo caruurta. Ilma fiiri, qofku waa inuu garanayo marada kuleeg waa inaa maryaha ka taqaanaa, kabta kuleeg waa inaa kabaha ka taqaanaa, qofka aad isla jaanqaadi karaana waa inaad dadka ka taqaanaa. Marka haddaad ciyaalada mataqaana la fara ka ciyaartid, caruuru meelahay ku ciyaarayaan aad tagtid, meelaha caruuru ku kaftamayaan aad baraaqsatid adoo qof weyna, dee wixii kaasoo garaadaa ka mas-uul ah. Marka gabadha walaasheena fanaanada anoo ku faraxsanayn wixii ku dhacay kana xun, saameyna aynugu leeyahay haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, waajibkeedaa la mariyay baan leeyahay. Waxay ayadu cagaheeda ku raadsatay ay galabsatay, walaashan waajibkeeda la mariyay baan leeyahay. Fiiri, hadday nin lafaca meeshay joogto jooga, Ilaahay baa nolosha u kufiya, halkaasi joogta, adduunyada hormartay. Hadday meesha inta karas nin sharcigana ilaalinahaya una qalma, Soomaali magacse iyadu ugu leedahay kuleh da ahaan la eg Hadday raadsan lahayd wuxuun bay xiran, laakiin weli yaroo durdurinahayo oo mataqaana si riti yaro oo raray ah hadda dhan u biqilayn haddaad raadsan, dee laadba afkaaga dhacaya, haraati, fajaaso, waxyaala badan baa ku gaaraya. Fanaanada meesha meel khaldan bay fariistay, waajibka la marey baa leen. Habar kastoo socod xun hala dilo. Anigu waan filahay billaah dadka socodka xun iyo dadka meelaha xun luuqyada gala iyo dadka ciyaalada mataqaana isku xoqa iyo ayaa lafteeda hoos hoos bay wiilka yarka u dishay. Marna haddana aan ku soconay laf kaa weyn waa ku jebisay. Marka inta iyada marka waxaan leeyahay nabaro muuqda lagu dhuftay, iyana kuwa qarsoon bay ku dhufat, la isku tuuraan leeyahay. Fanaanadan Allaha caafiyo.
Waxa weeyaan horta maxaa loo guursanaya? Waa la guursanaya walaala, laakiin dee qof ay guursanayaan dumarku waa qof ay nafaqa ka helayaan. Ninbu hadduu kaa yaryahay walaal, qofaad nafaqa ka helaysa guurso. Kan nafaqadii baa baga dhamaatay, Ilaah baa run jeclay. Waayo waa la guursanaya, weliba ragga niga yaryar guursada, nafaqa ka soo canba. Ragga intay Afrika tegaan bay gabadh yar isku soo feerayaan. Siduu wuxuu doonayaa intii ka baxda oxygen iyo intii adduun ka baxda inuu kasoo jiito. Maxaa u diiday dumarka? Naa boorsada qaato, dhiiga soo jaqa, laakiin dee mid nafaqa le soo qaata. Waa maxay dumarkan doqmii? War kuwa geela cabee, adduunka cabee, nafaqadala loo tagaa, laakiin miskiin jaad cunayo isagiiba rafaadsano, maxaad ka soo helaysaa? Waxba kama soo helaysid. Midda kale, xabeedka naga daaya dumarow. Araweelo buug bay niiga tagtay, maalinkaas maad soo ooyeysaa. Raggu waxay idhahdeen waan aarsanaa markay wax la dilo. Dee aarsada, maxaa doqonnimadani? Araweelo waxay tiri caloosha ragga loo shubaa shawdhaqa, waxaa lasoo qaataa bahalka faraska lagu qaraaco, waad aragteen, wax ka kulul male. Kaasoo kalena guriga ha kuu yaallo. Mar alliya markii calooshu socoto, uu fuuqbaxo, uu guurguurto, baad la dhacay. Maxaa intii dhacay? War waa la aarsadaa, aarsada. Waa inuu dib dambe gacan ugu qaadin. Maalin dambe uu kaga xanaaqaya inuu gabadhaa dilo. Maalin kasta odayo heblo cid ma jirto, oday niga soo gurmanaya male, walaal ma leedihiin, cidba ma leedihiin. Warta isha laga tuurana magteeda rag baa qaataa. Nin baad u caban, nin baa magtii kuu soo qaaday, nin baa kuu cuni. Waxaas waa doqonnimo. No, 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 waxa waa laga gudbay haddeetee. Talabaad, iyadu waa doqon, qurbay ka tagtay, meel taekwondo lagu bartay ka tagtay. Walaalaal, dhulkan taekwondo iyadoo baratay. Midda kale, waa gabadh PhD haysta xagga ragga. Sidee marka iyadoo khibrad leh ee ninka u kala garan weydaa? Walaalo, anu gabadha waan eedaynaya. Gabdha aan PhD haysan baa jira. Gabadhan PhD bay haysataa, waa gabadh ragga kasoo takhasustay. Markaa tii buugga ka qori lahayd inay maanta noo soo oydo, annagu waxaan odhanayna buug bayba noo qoraysaayo, ragga noocyadooda kale noo kala sheegaysaa, dabeecyadoo wax badan baanu kaa sugayna. Fadxiya, no, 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 meel hoosaa isgeyse. Wallahi waan ka xumay inaad meel hoose isgeysid. Marka dambe soo noqoto, horta ninkan waad furaysaa sida ugu degdeg badan. Awalba ragga waad furi jirtay walaalkan, dalqadiisaad siinaysaa adoo laakiin soo dilo kasoo aarsaday. Waxaan kaa sugaya adoo soo aarsaday, kasoo goostay, kasoo dhoofay, berina furitaan ugu daray. Midda kale walaal, next time waxaan kuleeyahay nin guursanaysid taekwondo-ga baro. Bal inay ragga Soomaaliyeed xaasidiin baan kuu sheegaya. Sheekh ilaa dumarka gym-ka ka ilaaliya, ma maqli jirteen? Dumarka gym-ka ka ilaaliya buuri. Muxuu sidaa wili, maad garanaysaan? Waayo inay la diluu rabaa. Wuxuu ka baqayaa naagtu inay ku xoogaysato, ay ragga soo disho. Rag badan baa iisoo ooyay kulahaaya, oo inay raggu soo ooyaan yaa diiday? Marka dumarku ooyayaan, dumarku inay ooyaan way rabaan. Culummadu waxay naga ilaadeen. Sheekhaasi wuxuu ihi dumarka ha guursanina, iska weydiiya inay gym-ka tagto. Waa adduun la xarbiyaya wuxuu doonaya. War raggan waxa weeyaan mar hore nooga tashadeen, talo ay tashadeen, inaguna tashada. Xaliimooyinow, iska celiya walaal. Magnimo maqno, ilig baa lagaa tuuraya, magtaadan nin baa cunaya. Marka intaad qalqalloocan lahayd, adigu qalqallooci faaraxaaga. Anu intaasaa leeyahay, dumarka waa la talinaya.
Horta dumarku waxay la yaaban yihiin ninka. Horta dumarka ayagaa meel xil isdhigay, meel xille isdhigeen, meesha xille isdhigeen, tii weyn iyo tii yarba wax walba ayadoona ka fiirsan bay galaan. Maalin walbana ayagaa la garaacaa. Dumar haddaana horta waa inaan guurkeena ka fiirsano. Guurka Ilaahay baa ilaaliya. Mise naa weyn oo ciyaal dhashay oo hooyaa wiil xun ah oo ayada ilmaheeda leeg, horta inay guursataa baa khalad ahaydba, because nin qof walba wuxuu leeyahay laaji, wuxuu leeyahay ii sheeg shimbirba shimbirkiisu la duula. Gabadha yar wiil leeg bay rabtaa, maamada oday hadday rabto nin inay guursan nin la eeg. Mise dumarka annagaa yaacna oo big dhahno baa waxaan guursanaynaa wiil yar ah oo koobka shiixa asaga loo gado, oo maskiin ah, oo dhig la-aan ku dhacday, oo mas-uuliyad qaadi karin, oo iyadu biilayso. Dumarka waaweyn baana la hadlay. Dumarka waaweyn oo haddaad guursanaysaan oo qooqaysaan in ma adeerayaal oo niman waaweyn oo nil eg oo wadanka jooga, oo hadday doonaan ukaamale, oo hadday doonaan afar xaas, dee niman waaweyn oo mas-uuliyad qaadi kara guursada. Mise isla gabdhihiina qurba joogta saa usoo yaacaysaan horororor? Annagoo Afrika joognaa wiil aanaa rabin oo aana guursadeen oo aana la sheekaysanayn oo aana jeclaadeen baad guursanaysaa. Hadhow naxariis waana la dile, waana la bixeeye, waxbaasaa nooga waxsaa nii galmay, ninka naftiina khiyaamay.
Qofka inuu naftiisa khiyaamana waa laga fiicaya. Haddaad guursanaysaan oo guurku waa sharci, waa xalaal, rag caadiga guursada. Hadda TikToka marka arko, waxaa arkaysa islaan sii ordisa, boorso jiidanaysa, wiil yar bay guursanaysa Afrika joogo. Hadhowna waayadii baa lacaya, war habartiiba asaga waxa lagu leeyahay, habar baad guursatay, habar baad guursatay, habar weyn buu guursay, hooyo isle ininka baaba isceebeeye. Hay afxumana waa lalagu caaya. Wiilka xunkaa markuu furan wuxuu leeyahay, awal baa anaa kuu qaraaba kiilay adiga bahdil jecelina. Horta naagaha Soomaaliyeed oo dhan haddaan nahay been ragga xagee rag waxaan ka adkaan karnaa, rag waxaa iska celin karnaa marka anagu dad caadiyan nahay oo nabaabisan nahay oo keeni xun iyo keeni dayacan iyo meeshan aan ka liidano aan hagaagsano baa horta naa anagii baaba kala daadsane babeen baa isku sheegaynaa. Waxaad adigu quuri karin baa waxaa arkaysaa naag weyn oo quuraysa. Waxa arkaysaa waxaad adigu aad hawaysateen qof aan hawaysanaya dumara naaxishaada oo meel walba annagaa ku dayacanayska. TikToka waxaa arkaysaa mid balash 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 balash, nin baa ii xumeeyey, nin baa saan ii galay, wixii gurigeeda ku haysay khas cale. Wallaahi bilaa dumarka Soomaaliya dumar laaba, dumar laa wax la dhahay ma jiraan. Dumarka waa ceebeynay, dumarnimadii waa ku xadgudbinay, dhaqannimadeena waa ku xadgudbinay. Midda lasii ji maalin hadda maalin waxaa arkay mid Maraykanka kasoo dusha, wiil xun bay guursata, qaar iyo sigaar cunhaya, reerahoodii baa caaya. Wallaahi bilaahi tala been baa musa dumar ahaan baan ooyay, baan ku xanaaqay. Saa lagu leeyahay, waryaa habarta xunteed baan igu kaa soo diray haba lacagta sharciga nin xuna ugu soo dhoofaysa, wiil xuna qamraysaa, ma walaalkaa leen ugu gadin? Maxaa kaa maqan? Maad malmal cabtinoo Ilaahay ka baqdinoo caruur baad haysataa, Qur'aan akhrisatino, dugsiyada tagtino, maxadyada tagtino oo lay qarartaa. Ininkiibaa qooqa, lacagtiina way qasaan. Hadda qof walaalkay hadduu kusoo waco ku dhaho $1 ii soo dhaclaysaa, ma hayo. Kun wuxuuna lala sheekaysta, hadduu dhaho 200 ii soo dirna, $1000 baad u diraysaa. Arba horororororororo, arba hadhowna waxaan leeyahay habrar habar habar. Dee silaca u adkaysto, marna muwaaro toobar oo kale hana dilo oo naasi hana jiijiido, marna habar han la dhidho. Wax dumar la dhehena ma jiraan. Naa walbay naagnimadaada fuul. Maxaa naag waxaa rabtaa hadda ii sheegeen Farxiya Kaba Yare, xilliga aan dhashay iyo ilaa hadda sidii bay u taagnaa, cimrigeeda Allaha u raajiyey. Weligeydna ma arkin naagtaasoo wiil yar nin weyn oo caqli la guursatay ma arkin. Markaan arko kuray nimanka hore soo furayna kuray bay ahaayeen, ma fahantay? Ka hadda qabana maalintuu heesta qaadiya waa arkay, ilmo xun buu ahaa. Na xishooda habrihiinan qurbaha jooga, xishooda habraha habra kale dalka jooga waa arkay, iyagana aan xishoonayno, kuray xunxuno dugsiyo dhiga guursanaya. Na qaymihiina Ilaahay qaymihiinuuna siiyayo, de dumar buu Ilaahay naga dhigayo, diintan lagu ammaano, dahab baatay, dahabnimadiina qaadataan. Haddaad nin guursanaysaa, nin caadiya oo muqdara oo wax qabsan kara oo caawa hadduu dhinto hal qol kaaga dhinta oo caawa hadduu dhinto magac kaaga dhimanayo oo ilmahaaga wax u soo reebaya, guursade. Haddiina guursadayna walaal baroorta naga daaya iyo oohinta iyo duufka isku diraysaan.
Aad baa umahadsanta. Aniga dhinac kale ka arkaa in adeer.
Maya, qof walba fikirkiisuu leeyahay inaadeer, qof kasta fikirkiisuu leeyahay.
Haa, aniga waxaan ka arkaa in adeer arrintan aniga waxaan ogeyn dhowr mar gabadhan in Hargeysa loogu booteeyey oo la dhibay oo dhowr mar meel xaflado ku dhigan jirta loo diidi jiray oo naaga ay garabka geliyeen. Ayadana qabyaalad mataqaa, waa iska ciyaal Xamar, dadkeena iska ciyaal Xamarkan dee waa iska daacad. Marka dhowr mar meesha xataa naag baa soo fadhiisato, kuwii Hargeysa u dhashay aan xafladaha u kala goyn la asanaha meelan siiye, maxay naag Xamar ka timid aniga u siinaya, xataa waa lagu dhahay. Marka ina adeer wiilkaa yarkaa aniga hadeertaan si fiican xog kama hayo, meeluu ku dila ma arkinin, laakiin ani haddaan qiyaaso dadka ugu horreeya oo Facebook soo dhigay informationkana dad reer Hargeysa oo cidahaasay ahaayeen. Ani waxaan u malaynaya gabadhan ayagaa minshimay, ayagaa wax ku sameeyey, kabacdina sheekada xaqiiqdeedii ma ogin in ayaga ee been sheegayaan oo ilaa hadda ani meelay ku caddaa cunugaas meel wax ku dilay iyo shakigaas dhan iguma jiro, because asagoo oynaa hadda kahor TikTok soo galay, wuxuu dhahay "Please iga leexda aniga," wuxuu dhahay "Laf weynna ma ihi, meeshaan beel yaraa ka ahay, waa i dhibteen, wax ma qabsan karo, gurigayga igu soo gasheen, waa igu garaacdeen." Anyway, ani waxaan dareensanahaa meeshaas in dad kale ay ka shaqaysanayaan oo dadkan la dhibaayo oo la bahdilaayo oo dhowr marna gurigiisa loogu tagay isagoo iska fadhiyo, la garaacay, xabad xabad loo xiray, xabsiga la geeyey, 3 days xirnaa, oo haddana wax lagu waayo, lasoo daayo, la silic dilaayo, la bahdilaayo, inuusan meesha laf weyn ka ahayn la tusaayo, la ceelceelayo. Ani waxaasaan horta arkay dhowr mar. Hadeertaana dadkii ugu horreeyay oo ninkeedii baa dilay, ninkeeda lasoo shimbirwaaqleeyey ayagay ahaayeen. Marka annaga maba aamini karnaba gabadhan. Waxaan u malaynayaa dhibka gaaray, Allahu aclam, laakiin ana qiyaas ahaanteedii iyo taariikhdii hore aan la socday, dhowr mar ay cabanaysay, wiilka cabanayay dad bay ka caban jireen, dadkaasna dad ayaga waxay ahaayeen dadka Hargeysa degan, ma fahanto oo.
Oo ciro iyo waxaas waa hadda kuwa oo sahyuunida ku biiro waaye. Marka ina adeer, ani waxaa aaminsanahay gabadhaaseeto, aniga ma ogi ilaa hadda xaqiiqda ma arkinin wiilkaas yar iyo tolkiisa hadlaayo. Kolley ciddaasna cid isceshta waa wiilka ka dhashtay yarkaa. Haddii ay wax dib jiraan odayaashooda dadkooda arki laheen. Anaga waxaan tuhunsannahay ciddaas oo sahyuunida ku biirtay in gabadhaasito awalna ay dhib ku heen jireen, haddana ay dhib ku haayaan. Maxaa Amison igu soo qoray Abaarso family? Marka abaay macan, ana adeer Kingio, ani waxaa in la baaro oo la eego oo xaqiiq loo raadiyey arrintaa mooyaane ma la aamini karo Abaarso family, sababtoo ah waxaan aaminsanahay gabadhaas in ayaga ay shirqooleen. Dhahnayaa adoo koofure kuma siinayno, ha ka soo guurto wiilka, hadday rabto ha soo wadato, Xamar hala soo degto. We welcoming, anaga qabyaalad ma naqaan. Qof kasta Soomaaliya meeshan wuu ku noolaa karaa, Muqdisho la yidhaha, ma garati? Laakiin dadkaas dhowr mar Farxiyo iyadoo ooynaysa oo la ciilay oo isciil kaambinaysa aan leef ku aragnay, wiilkeeda ay qabanaysa sidoo kale. Marka dee meesha waa meel oo laisku caburiyo, afar afar gubatayaa taagan, qofkii ka qabiil duwanna waxay rabaan ay ku sameeyaan. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa xaqiiqooyin noo soo raadiyey, fiidiyoyaalkeena wixii laga soo duubay, wixii laga soo wariyey noo daara, saa ula soconno sida wax u jiraan.
Lahaa intaasoo caruurahay leedahay, waa luusarad, caruurteeda waa saaqidiin, waa waxaas oo waxaas, waa been. Anaga Farxiyo Fiska neighborsaan nahay, okay? Walaalahay xataa saaxiibo yihiin, yaa gabdhahay walaalahay ay saaxiibo yihiin. Intaasoo caruura haddii Ilaahay siiyeen in laga xumaado maaha. Wiilka laftigiisa waxaa la dhahay intaasoo caruuruu leeyahay oo waa naaga badan yahay oo waa xagga oo waa xagga. Runta ma la sheegayo. Mideeda kale, nimankii hadda hadday isdirireen, ninkii ugu horreeyey miyaa oo naag dilay? Wallaahi bilaahi tallaahi, naagahana nimanka way dilaan, nimankana naagaha way dilaan. Niman waxaaba la sheegayay baabuurka gadaashiisa gashaday intay dileen oo kow kaga siiyeen, kan wuuba bogebogeeye, kow kaga siiyeen ayaa waxaa la geliyey, wuxuu geliyey baabuurka gadaashiisa. Oo wadan jira, wadan jira, dhowr beri markuu wato, weliba booliiska u tegey. Waxaa la yiri, wuxuu ku yiri booliiska, "Xaaskii baan la-ahay, xaaskii baan la-ahay." Yaa nimankii bahalay noqdeen mugta. "Xaaskii baan la-ahayoo waan weysanahay." Markaasaa booliiskii meel walba raadiyeen. Aakhirkii waxaa laga soo saaray baabuurkiisa gadaashiisa. Dumarow, anigu waa idinla talinaya, nimanka ha isku aaminina, nimanka ha isku aaminin, siiba nimanka hore usoo guursaday haddaa rabti oo micnaha iyo naagaha oo hore usoo guursaday, fadlan yaysan isguursanin, ammaan hayse siiyaan. Naagta haddii la furay gurigeeda ha joogto, caruurteeda ha haysato. Ninka hadduu naag soo furay, shaqa ha yeesho, ha iska shaqaysto, xajka ha aado, kabacdina masaajidka ha galo. Yaa maxaa keenayaba dilka iyo dagaalka iyo rabshada? Maxaa keenaya? Farxiyo Fiskana dad waxaan arkayay tubaraaca naag ka edeb badan oo ka akhlaaq badan. Annaga neighborsaan nahay, yaa maxaa la dhahaa, darisaan nahay. Gabar ka akhlaaq badan oo ka edeb badan oo maxaan ku dhahaa oo wacaana madaadisama maqli jirto gabdhihii la dhihi jiray, ma jirto gabar ka fiican, wallaahi billahi tallah. Ayadoo hadlaysa arki mayso, iyadoo dagaalamaysa arki mayso, iyadoo cid ahayso, cid ku dhegan midna ma jirto. Wiilkan iyo iyada haddii isjeclaadeen markay rabo, dadkuna waa fanaaniin, ogow. Hadda bahashiiba haddii la rabo ma garanayo sababta, ma garanayo. Meeshaasna waxaa la dhahay dadka jooga dhan waa alkolistayaal, waa saan, waa xaga. Meesha haddaadan joogin wax kasta laga sheegaya, maogta. Marka anigu waxaa idin dhihi lahaa, gabadhaas iyo wiilkaas maa faraha laga qaado. Meesha iskala dhacayaan ha iskala dhacaan, ayagaa isqaba, ayagaa maaragtay ilaa intaas soo wada joogeen. Hadba qola waxbaa loo saarinay, an ma fahmin mogta. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, gabdhaha waxaa la hadlayaa oon u digayaa aan hore usoo guursan iyo nimanka aan wiilasha aan hore usoo guursan: naag idinka weyn ama lasoo guursaday ha guursanina, magacay xumo aysan lahayn ha usoo jiidinina. Gabdhahana waxaan leeyahay, haddaad mar hore usoo guursato oo calafkii kaa xumaaday, wiil hadduu hal bil xataa kaa yaryahay ha guursan. Laad dabada kala dhac. Waa ay fahamteen soo maa? Laad dabada kala dhac. Ha guursanina nin naag hore usoo furay ama soo guursaday, laanna waxa waaye markuu laba beri kula joogo wuu kibri karaa, ma ogta? Marka gabadha nin aan weligiis soo guursan ha guursato, ninkuna gabar aan maarata weliga lasoo guursan ha raadsado. Labadaas hadday isku dhacaan oo xumaato, sheekadooda ka xumaato, saa ha isku daayaan.
Nin dambena yaysan guursan, asna naag dambe yaysan guursanin. Haddii kale soo maaha, maalin walba hala isgaraaco, ilkaha hala iska daadiyo. Yaan la iga daba qaadan, aniga runtaan sheegayaa. Naag hore u soo guursatay yaan la guursan, nin hore u soo guursadayna yaan la guursan. Labada isjecel ee isjeclaata ha isguursadaan bes. Ninkuna hadduu kaa yaryahay ha guursan, naagtu haddii kaa weyn tahay ha guursan. Ceeb miya? Maxaa keenaya in 100 magac loo bixiyo Farxiyo Fiska oo naag ka akhlaaq badan, ka edeb badan aysan jirin adduunka? Yaa marka been dadkan duqjiinna waay, wiilkan waa duqjiin, intaasoo carruur buu leeyahay dhahay, intaasoo naagu soo furaa la dhahay. Yaa duqjiin ma garanaysin horta? Yaa dadka oo jinka yar waayaa la dhahay, ha dheeraada laakiin waa baby face buu leeyahay la dhahay. Farxiyo Fiskana intaasoo ninay soo gursatay. Naagaha qaxbadaha oo nimanka xaaraanta kula jiifsada, yaa naagahaasna waa la caayaya. Tii ninkay arkooto oo isdhahda kanaa maanta noloshaada wax ka bedelaya na waxaa la leeyahay way naaga badan tahay, way niman badan tahay, kor iyo hoos bay ka waalatay, waa dhadhadhadh. War yaada hade, war ma idiin sheega. Farxiyo Fiskana wallaahi naag gaartaa, naag lamida waa dhici kartaa, laakiin naag gaartaa ma jirto. Dad waxaa arkay lahaa xataa caruurteedu waa murderers, waa criminals, waa bahashii bay cabaan xagga caruurteedu waa carruur Ilaahay ka taxadaray oo edeb badan. Wallaahi bilaahi anigu toos baan isku naqaana, waa deris. Aniga iyada ma aqaan, laakiin walaalahay bay saaxiiba yihiin. Teeda kale Farxiyo Fiska waa wadaad, hadda ogaada. Gabadhan markii fanaaniinta ay soo geliyeen ee baddan soo dhexgeliyeen ee kitaab xoor noqotee, gabadhan waxay ahayd gabdhaha walaashay bay saaxiibo ahayn. Gabdhaha waxay ahaayeen ahayd oo xijaabka weyn ee niqaabkaa qabay ahayd weyn, wadaad weeye, quraan xafida weliba. Marka niman dad baa balaayo wax ugu dareen, kabacdi waxay sameeyeen inay maaragtay ay gabadhii fanaannimo soo geliyeen. Markaasaa sheekada xumaatay. De xumaan kalena ma lahane, fanaanad bay noqotay, fanaan bayna guursatay. Nin kastay aad ku dacaadeynaysin intaasoo nin bay soo guursatay laleeyahayna, de xaq bay u leedahay hadday guursatay. Lama qasbi karo qofka waxa uu rabo, saa rabo, ma ogta. Mar haddaan la dhehaynina waa qasiisad, waa qaxbad, waa saan oo guri u furan yahay, xaaraan ku dhex jirta ee la leeyahay way guursatay, maceebbaa yaa iyadoo balwadda lagu sheegayna anigu ma arkinin, Ilaahay baa alle kumana maqlin. Gabdho wadaadaha oo walaalahayga bay walaahi asxaab yihiin, oo gabdho walaalahay mid la qabo xataa agteeda deris waaye iyo caruurteeda. Marka beenta ha layska daayo dadka maaragtay wax laga sheegayo. Ilaahay ka baqa, Farxiyo Fiska faraha laga qaado, wiilkaa qabana sidoo kale asna ha la iska daayo. Ayagaa isdoorta soomaa horta. Haddana haddiiba uu wax gacan gaarsiiyeyna, meesha sharci iyo kala dambeyn hadday jirto, ninka gabadha ha sababta ku dilay iyo maaragtay hala socdo. Mideeda kale, ha laga dacweeyo Soomaaliya, ilaa ninkan xaafad buu joogaa moogta, xaafadaasuu dadka ku dilaya oo la dagaalamaya. Marka Farxiyo Fiska waan ka xunnahay wixii ku dhacay. Ceebna ma lahan hadday niman badan guursatayna, dee waa danaheeda ayada u guursatay. Naagaha sharmuutooyinka kuwa ha la caayo, nin bay guursatay, intaasoo nin bay guursatay, nacalla afkiina ku yaal. War aniga anigu hadal oo dhan waxaan ku soo koobayaa: wiilalow iska jira naag idinka weyn, gabdhow idinkana iska jira oday xun oo idinka weyn iyo mid xun oo naag soo furay iyo dhaqan xun. Ninku hadduu nin fiican yahay oo naag hore u soo oo naag guursaday, ha fadhiyo gurigiisa, ha fadhiisto. Hadday ilmo u dhasho halkaa hala fadhiisto caruurtiisa. Laakiin inuu sidii dharkii naaga iska bedbedelo, annagaa ku kalifnay soo maaha? Niman gabdhaha annagaa u sahlnay micnaha in nimanku ay iska kiin bedbedelaan.